Habeen wanaagsan, waa habeen Isniin ah, 15-ka bisha Abriil 2019. Kusoo dhawaada faahfaahinta warka habeen. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay jidka warshadaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo lasoo warinayo inay jiraan dhimasho iyo dhaawac uu sababay qaraxaasi. Wararka waxa ay sheegayaan in qarax xooggan laga maqlay xaafadaha ku dhow dhow jidka warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo lagu aasay afaafka hore ee xero la yidhaahdo Shiine oo u dhow xeradii hore ee Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dad goobta ku sugnaa qaraxu markuu dhacayay waxa ay sheegeen in laba ruux ay ku dhinteen qaraxa, kuwaasoo ahaa dhalinyaro, halka laba kale ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo baaritaanaha. Sida la ogyahay, inta badan booliiska ma faahfaahiyaan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, khasaaraha ay sababaan iyo howlgalka ka dambeeya waxyaabaha ka soo baxay. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Taliska AMISOM iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka wada hadleen iskaashi dhanka amniga ah oo ku saabsan sugidda ammaanka Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay kusimaha madaxa Midowga Afrika iyo taliyaha AMISOM ee Soomaaliya, Simon Mulongo, iyagoo ka wada hadlay howlgallada Shabeellooyinka oo muhiim u ah amniga Muqdisho iyo qorshaha amniga caasimadda Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha iyo saraakiisha ka socotay Midowga Afrika ee AMISOM waxay isla falanqeeyeen muhiimadda uu amniga caasimadda u leeyahay xasiloonida dalka, iyagoo isku raaca in la dardargeliyo howlgallada gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe si looga saaro ururka Al-Shabaab, taas oo saraakiisha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay sheegeen in muhiim uu yahay amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso oo kulankaas kadib saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay in saraakiisha Midowga Afrika ay isku afgarteen in la sameeyo guddi farsamo oo ka socda labada dhinac ee maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Afrika, kuwaas oo ka wada shaqeynaya qorshaha amniga caasimadda.
Sidoo kale commanderka ama force commanderka AMISOM oo isagana maanta nala jooga iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socoto ciidamada AMISOM iyo xafiiska siyaasadda Midowga Afrika. Waxaana ka wada hadalnay sidii runtii aan uga wada shaqeyn lahayn nabadeynta dalka, gaar ahaan caasimadda. Waxaana ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay xiriirkii wada shaqeynta. Waxaan warbixin ka siinay sida xaaladda amniga caasimadda iyo qorshaha amniga ee caasimadda ee aan wadno. Waxaan kaloo warbixin ka siinay sida aan bulshada ee caasimaddu ay diyaar ugu tahay amniga iyo nabadeynta iyo sida aan mar walba bulshadana ugu dhowaano uguna adeegno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku howlan sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo dhowr toddobaad ka hor ay ka dhaceen falal la xiriira dhanka amniga, waxaana duqa Muqdisho uu sheegay in shacabka ku nool gobolka Banaadir looga baahan yahay inay qeyb weyn ka qaataan sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taas oo keentay in maanta kulan gaar ah uu la yeesho madaxda ugu sareysa Midowga Afrika.
Dhinaca kale, kulan isfaham darro kusoo dhammaaday ayaa Muqdisho waxa uu ku dhex maray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddi ay iska soo xuleen gaadiidleyda BL-ka ee ka dhex shaqeeya Muqdisho. Gaadiidleyda BL-ka ayaa waxa ay maanta si kooban shaqo joojin uga sameeyeen isgoyska Ex Control Afgooye, iyagoo banaanbax kooban ay halkaasi ka dhigeen. Kadib waxaa dalbaday in uu la kulmo maamulka gobolka Banaadir, waxaana guddi gaar ah oo ay iska soo xuleen ay usoo direen maamulka gobolka xaruntooda ee aqalka dowladda hoose. Kulan uu la qaatay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka, waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen waxa ay cabashadu gaadiidleyda tahay Iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka qaban karaa cabashadooda iyo maamulka laftigiisa waxa uu gaadiidleyda uga baahan yahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa marka hore waxa uu dhageystay cabashada gaadiidleyda oo sababtay inay shaqo joojin sameeyaan, iyaga oo ku cawday in inta badan jidadka magaalada Muqdisho ay ka dhex shaqayn jireen dhagxaan lagu jaray, qaarka kalena ay noqotay mid ay ciidanku koontaroolo ka samaysteen, kuwaas oo gaadiidka ay ku amrayaan inay halkaasi ka kala wareegaan, iyaga oo sheegay in lacagihii laga heli jiray dadka meelaha fogfog isaga kala safri jiray ay soo koobmatay, sidaas darteedna dakhliga soo gala uu yidhaahday, beddelkeedana ay doonayaan in canshuuraadka sidooda ah ee laga qaado isbeddel lagu sameeyo. Laakiin maamulka gobolka Banaadir ayaa u sheegay waddooyinka la jaray in lagu sugayo amniga, loona baahan yahay inay u hoggaansamaan, isagoo maamulka sheegay sidoo kale in looga baahan yahay in canshuurta sideeda ay u bixiyaan, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah guddigii la kulmay maanta maamulka gobolka Banaadir.
Walaal, waa garanaysaa hadda ex control meesha boostada lagu jira macanshuurta 43,000 ah iyo meesha ay waddada ka xiran tahay waa 100 mitir. In meeshaan 43,000 oo canshuura lagaaga qaado 100 mitir kadibna uusan qofkii dhaafi karin gaadiidkiisii, wax nasiib xumaa waayo horta. Dhibaatana ay nagu tahay waayahana shidaalka nagu qaaliyo, wadana ma haysano. Meesha soostada laga jarayo agteeda waa bacaad. Gaariga intaas soostada soo jaran haddaad bareega qabato bacaadku kaa galaa. Wadda anagoon haysano awal wada xumo ku dhibanayn, canshuurtiina nagu badneed, shidaalkana awal qaalin waa canshuurta aan, laakiin saasay tahay canshuurta waa iska bixin lahayn. Haddana in wadooyinkeena laga xira, haddana canshuurta bixiya waxna qabto maahayn. Haddii waddooyinka xiran waxay ahayd alxaasil inta ammaanka laga suga ama waddada laga furay in soostadan iyo canshuurta naga dhaafaan, markii wadda la helana aan shaqaysanan ay naga qaadaan. Marka hadda shaqey ama ha shaqeynba, canshuurta waaba lagaa rabaa, waajib cala Allahi waaye sida la sheegay. Wallahi iyaga hadda waxay ku doodayaan, maxaa la yidhahay, waddooyinka xiran security gobolka lagu sugaa, canshuurtana waa canshuurtii dalka bixiya. Intaas wax dhaafsiisan ma ku doodayaan. Kolley waa waxay go'aansadeen inay ummadda ku dhibaan.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo arrintan aan kala xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan, laakiin gaadiidleyda waxa ay sheegeen inay dib isugu laaban doonaan, islamarkaana ay soo saari doonaan waxa go'aan ahaan ay ka yeeli doonaan dalabka maamulka gobolka Banaadir ay u gudbiyeen ay ahayd in ay shaqada sii wadaan iyadoo aan canshuurta laga dhimin, jidadkana aan la furin. Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa shil gaari oo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey ilaa saddex ruux ayaa geeriyootay kadib markii shil gaari uu ka dhacay deegaan duleedka ka ah magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah oo dadkaasi ay saarnaayeen, kuwaas oo kusii jeeday deegaano ka tirsan magaalada Berbera isla Somaliland. Saddexda qof ee shilkaas ku geeriyooday oo kale ah laba rag ah iyo haweeney ayaa la geeyey isbitaalka deegaan lagu magacaabo Dacar Budhuq oo u dhow halka uu ka dhacay shilka gaari ee duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wadada shilkaas uu ka dhacay ayaa waxay u dhexaysaa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waxaana shilka dhowr mar halkaas uu ka dhacay ama ka dhacay shilal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen in inta badan arrintaas ay sabab u tahay burbur baahsan oo ka jira wadada xiriirisa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waxaana tiro ka dhowr jeer halkaas ka dhacay shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona maamulka Somaliland madaxdooda ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan shilalka soo noqday ee ka dhacaya deegaano ka tirsan Somaliland.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada ama Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in ay isa soo tarayaan fariimaha hanjabaadaha ah ee loo soo dirayo. Ilhaan Cumar oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada ee Mareykanka, asalkeeduna uu yahay Soomaaliya, ayaa sheegtay inay kordheen hanjabaadaha dilka ah ee loo soo dirayo. Ilhaan waxay sheegtay in dhambaalada xambaarsan hanjabaada dilka ah ee iyada ka dhanka ah ay soo bateen wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Trump uu faafiyey muuqaal liddi ku ah hadal ay Ilhaan ka bixisay weerarkii argagixiso ee Mareykanka lagu qaaday Sebtembar 11-keeda 2001-dii.
Hadalka uu Madaxweyne Trump iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriga waa hadalka uu Madaxweyne Trump iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriga ku cambaareeyeen Ilhaan Cumar ayaa ahaa mid ay kala soo baxeen khudbada ay Ilhaan Cumar ka jeedisay Golaha Xiriirka Muslimiinta Mareykanka bishii aynu kasoo gudubnay. Khudbadaas waxay Ilhaan xoogga ku saartay cunsuriyadda dadka muslimiinta ah ay kala kulmaan gudaha Mareykanka. Waxay tiri: Golaha Xiriirka Muslimiinta Mareykanka waxaa la aasaasay weerarkii Sebtembar 11 ama 11-kii Sebtembar 2001-dii kadib, sababtoo ah waxay aqoonsadeen in dadka qaar ay wax sameeyeen, taas oo keentay in dhammaanteen aan weyno xorriyaddeena madaninimo. Muddo dheer innaga oo aanan ku faraxsanayn ayaynu waddankan ugu noolayn sida inaanan ahay muwaadiniin darajada labaad ah, taas oo runtii aniga iyo qof kasta oo muslim ah oo waddankan deggan uu ka daalay. Trump ayaa hadalkaasi ay Ilhaan jeedisay ka soo qaatay weedha ah dadka qaar ayaa waxa ay sameeyeen waxa wax sameeyey, kadibna raaciyey muuqaalada laga soo duubay dhacdadii weerarkii Sebtembar 11 2001-dii, kaas oo la socday codka Ilhaan oo soo noqnoqonaya. Dadka qaar ayaa wax sameeyey ayaa lagu soo celceliyey muuqaalka uu soo dhigay bogga Twitter-ka Madaxweyne Trump. Bayaan ay Axaddii shalay soo saartay ayay Ilhaan Cumar ku sheegtay in kuwa u soo hanjabayay ay si toos ah u tixraacayeen muuqaalka uu baahiyey Madaxweyne Trump. Waxaa kale oo ay bayaankeeda ku sheegtay in ay kor u kaceen rabshadaha iyo naceebka ay faafinayaan kooxaha garabka midig ee mintidiinta ah ee gudaha Mareykanka iyo guud ahaan caalamka. Waxay tiri: iskama indhatiri karno in uu dhiirigelinayo Trump kooxahaasi. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa beenisay in Madaxweyne Trump uu kicinayo rabshado ka dhan ah dadka muslimiinta ah. Dhanka kale, afhayeenka Aqalka Wakiilada Nancy Pelosi ayaa ku tilmaantay muuqaalka uu faafiyey Madaxweyne Trump ee ka dhanka ah Ilhaan mid ixtiraam darro iyo khatar ah, isla markaana aanu mudnayn in la faafiyo, loona baahan yahay in la tirtiro. Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa koox hubeysan oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay waddanka Koonfur Afrika. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Allaha u naxariistee, waxaa dalka Koonfur Afrika dil loogu geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaasi Koonfur Afrika. Muwaadinka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Nuur Dheere ayaa lagu dilay goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada Johannesburg, waxaana la sheegay inay dilkiisa ka dambeeyeen burcad Koonfur Afrikaan ah. Wararka laga helayo Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in muwaadinka Soomaaliyeed ee xalay la dilay tiro ka dhowr jeer ah oo hore ay kooxo burcadbadeed ay dhaawaceen, ha yeeshee ugu dambeyn xalay la dilay. Qaar ka mid ah Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika ayaa aada uga walaacsan dilalka joogtada ah ee Soomaalida lagu geysto dalkaasi, waxaana dilalka ay aada u kordheen markii la galay sanadkan 2019-ka.
Dowladda waddanka Shiinaha ayaa sheegtay inay sare u qaadayso taageerada dhanka mashaariicda ah ee ay ka sameyso Soomaaliya. Fayse Cabdi Warsame ayaa faahfaahinaysa.
Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ganacsiga, mashaariicda Shiinaha uu ka fuliyey Soomaaliya, horumarka la gaaray iyo sidoo kale arrimo kale oo badan. Safiirka ayaa marka hore waxa uu sheegay in Shiinaha mar walba uu garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, wax walba oo looga baahdana ay door fiican ka qayb Ama uga qayb qaadan doonaan. Sidoo kale dowladda Shiinaha waxay kaalin muhiim ah ka qaadatay taageerada Soomaaliya, iyadoo mashaariic horumarineed ka fulisay gudaha dowladda waa gudaha Soomaaliya. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa hoosta waxuu ka xariiqay in dowladiisa aada ay u taageereyso dowladda federaalk Soomaaliya, dhan walbana ay ka caawineysa sida nabadda, horumarka iyo dib u dhiska Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay aada usii kordhinayaan taageerada hadda ay siiyaan dowladda Soomaaliya.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Booliiska waddanka Shiinaha ayaa xiray 17 qof oo lala xiriirinayo qarax ka dhacay, waa qarax ka dhashay warshad kiimika sameysa oo ku yaal dalkaasi. 78 qof ayaa ku dhintay bariga dalka Shiinaha.